Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay rasaas ay ku fureen goob ganacsi oo ku taalo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana soo baxayo faahfaahinno dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayno Gaalkacyo ayaa sheegaya in laba ruux ay ku dhinteen rasaastaasi ay fureen maleeshiyaadkaasi, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa dhaawacyo intaa ka badan. Falkaasi dilka ayaa la sheegay in salka uu ku hayo aanooyin qabiil, taasoo muddo dheer soo taagneyd, waxaana goobta isaga baxsaday dableydii falkaasi dilka ah fulisay. Ciidamada ammaanka ayaa dhankooda howlgallo ku baadigoobayaan dableydii weerarkan fulisay, waxaana ay ka sameeyeen aagga falka uu ka dhacay, waxaana warar hoose aynu helayn ay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkii dilkan geystay. Falkaasi dilka ayaa dhacay xalay saqdi dhexe, waxaana labada marxuum ee dhintay lagu kala magacaabi jiray Burhaan iyo sidoo kale Farxaan, kuwaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana horay heshiisyo nabadeed loo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi uu soo kala gaaray khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.